Soomaaliya, dhagaxaas ay arkaysiin maanta qof ayaa la baaray, wuxuuna noqday halkiisa gram waa 100,000 oo USA. In ka badan ayaa la kala siistaa dhagaxan. Waa kugu soo celinaya, waa halkiis gram is equal 5 carat, waa 5 carat. Waxaa lagu qiyaasaa 1 garaamo. Halkiis garaamo 100,000 oo USA ayaa la kala siistaa. Maantana gabar ayaa gacanta ugu jiraa. Gabadhaas muku dhahay meeqo garaamaada noqon kara dhagaxaas? Wayna badan yihiin waxa dhulka yaalo, taana kaas ka ahaynin intaan kaleet kulligooda. Dhagaxan magaciisa waxaa loogu yeeraa ruby, waxay ugu yeeraan natural raw ruby. Waa dhagax dabiici ah, aan wax warshad wax lasoo marsiin, dhulka sidiis ugu soo baxay, si Alla subxaana wa tacaala usoo uumay oo dhulka ugu soo baxay. Waa noocaas marka koowaad. Markii hadhow warshado lasoo marsiiyey, qalin wax ka dhigaya oo qurux qurux badnaana, laakiin asalkiisa hore rubyga waa nooca madow inuu ahaado ama noocaas. Hadda adinkaa idin weydiinaya, dhagaxan misleedaa inay haystaa laga yaaba, laakiin waxaa macquul ama in lagaa qaatay oo lagaaga qaatay dhagaxan hadda soo socda camal. Macquul in lagu dhahay dhagaxaas waa dhagaxan. Markaa idin dhahay Soomaaliya, baaritaano sameeya, been idiima sheegaynin. Baaritaanada waa muhiim, 24 sac waa idinkugu soo celiyaa. Waxa baara adinka waxna ma akhrisiin, waxna ma baartaan. Wallahi waxaa idinka fiican ummadaha kale ajaaniibta oo aniga markaa video saan camal usoo dhigo daawadaan, soo baaraan, ila soo wadaagaan, aa u sheegaa. Waxaan dhahaa noocaas noocaas waa sidii hadda maanta gabadhaana sidoo kale. Gabadhan baaritaanka u diray ay kasoo guulaysatay, waa ii soo dirtay iyadoo weliba si fiican. Waa idin doonaa videogeeda, waa idin doonaa. Laakiin adinka haddaan saas soo sameynin, ogow dhagaxaaga kan hadda iyo kaas isku mid maaha. Kan halkiisa carat ama shantiisa carat waa 1 gram, waa mahayno. Halkiis gram waa wax u dhexeysa $100 ilaa $150 aa la kala siistaa. Waa amethyst, waa crystal quartz, waa noocdiis ka mid ah. Nooc haddaa ay tusinayo, noocan waa ruby. Halkiis gram ama shantiis carat waxaa la siistaa 100,000 oo USA. Haddii lagaaga qaato kabar dhagaxan $150 ahaan, haddii lagaaga qaato kabaran halkiis oo shantiis halkiis gram haddii lagaaga qaato kabaran, taasi khasaare kuma aho. Intaa khasaare gala laheyd, fideoshadeeda fiirso, waxaan ku farahay sameey. Waxaan ku dhahay si fiican Soomaaliya dhegiinu furaa fideogan, qof dadka dhan igu wada gaarsiiya oo igu xiran team science haddaaba ku jirto oo follow ku ahay, u share garee dadka. Qofkaana follow isoo dhiheen oo videogan arkin asay u taalaa. Dhagax haddaa iisoo dirto, baaritaanada hadda aan kaa rabaa oo ku marsiinayo hadda aan kutusi doono. Videogana meel fog gaarsiiya, share idhe. Haddaa Facebook iga fiirsanaysin, share u dheh. Qof kasto aad taqaan share u dheh videogan. Baaritaanadan soo mar. Waxaan balan kaa qaadaa dhagaxaaga inaan lagaa qaadanin raqiis aan kuu ballan qaadaa. Baaritaanadan soo mar. Marka koowaad saan soo sameeyay. So marka koowaad dhagaxaan aa haystaa, waxay doona ahaadaan, dhagaxaanta laba u kala qaadaya. Marka koowaad waxaa leedahay dhagaxaan caadiya miya mise dhagaxaan dhagaxaanta ka gedisan waa? Okay, macdanuu kuu noqday, waa soo qabatay, macdan waa dareentay inuu macdan yahay. Taas waa su-aasha koowaad aan ku weydiin doono. Dhagaxaan macdan miyaa? See ku dareentay? Waa ii sheegaysaa. Dhagaxaan marka aad soo qaadatay waa kala qaybinay. Dhagaxna waa dhagax caadi aan iftiimeyni, dhagaxna waa dhagax saan oo kale oo muraayad muraayad ama ka gedisan, colorka horeba ahaado. Waa dareemay inuu wax muraayad muraayad yahay oo iftiimayo. Okay, kan iftiimaya meelaa dhiganaya, kan kaleedna gooniya u saaraysaa. Kan koowaad markaan waxaan ka hadlaynaa nooca minerals Allah kaas. Kan dhinaca waxaa dhigtan oo iftiimeynina rocks ay dhahaan, dhagaxaanta caadiga ee waay aa iftiimeyn, laakiin kuwa yar oo noocyadan oo kale gudaha ugu jiro waa birqaa, laakiin sidiis kale haddaan nal ku qabato ma iftiimaayo, waa caadi, dhagaxaan caadi. Okay, kaas meel dhigo. Mineralska oo maanayna, mineralska kuwaan oo kaleeto waay, waa iftiimayaan, waa muraayad muraayad, way qurux badan yihiin. Okay, marka koowaad ani waxaan kaa rabaa steptan aa soo maraysaa. Dhagax waa heshe mahayno, waa soo qabanay. Videoga hadda ii soo diray dhalinyaraa ii soo diray, fiirso, waa ku tusinaya. Okay, stepta koowaad nalka igu soo dir. Dhagaxaan waxaa jiraan oo gemstone markii nalka lagu qabto isbedelayaan. Stepta koowaad waxaan kaa rabaa dhagax iftiinkaasa kusoo qabanaya, waa ii soo diraysaa, waa kaaga mahad celinayaa. Okay, stepta labaad, sawirka iftiinka waa kusoo qabatay. Stepta labaad waa kana, masmaaraa qaadane. Dhagax waxaa kula fiirinaya marka masmaar kugu fiirinaya waa marka quartz inuu yahay inay kale aan kula fiirinayo ama topaz inuu yahay aan kula fiirinaya. Okay, dhagax waa kana. Wiilkan wuxuu sameynayaa si sax uu sameynaya. Masmaarka wuu haystaa, waa ku xoqaa, waa ku xoqa adi ilaa todoba mar ka badan ma u baahnidi inaa maantana ku celceliso, ma baahnidi. 1 ilaa 7 aa kooda ku fiirinaysaa. Waa aragtaa masmaarka wuu tusinaya, afkii soo noqdo. Waa aragtaa masmaarka wuu caddaaday, wuu isbedelay. Dhagaxii waa aragnaa sidiisu waayo. Masmaar kale ku fiirinaa mar labaad, taas ani ma dhihin ku sameeyey. Inta aan ka rabo keliya waxay tahay masmaarka inuu ku xoqo, masmaarka uu tusinaa. Okay, masmaarku wuu tusiyi, waa sala aragnay. Kana waa stepta labaad. Waa aragtaa wiilku wuu tirtiraya masmaarkii wuxuu ku dhegay oo ka tirtiraya. Taasna waa stepta labaad, taasna soo sameey insha Allah.
So intaas markaa soo samaysay kadib waa ay soo diraysaa aniga. Waxaan ku leeyahay dhagaxaantaada quartz haddaan ka dareemo inay diamond yihiin oo aan ka shakiyo dhagaxaantaad wiilkan haysto, weli waxa usii diray baaritaan. Waxaa yeelay dhagaxaan hadda fiiri, dhagaxaan hadda fiiri, wuxuu ogyahay diamond muu eko, waa diamond caadi eh. Waa dhagaxaan diamondka noocaana wuu noqdaa. Noocan waxaa jira oo diamond waxay ugu yeelaan raw uncut, uncut raw diamond ay dhahaan ama raw uncut diamond. Diamondka aan la jarjarin, la warshadeynin waaye. Waa diamond haddaa aaminaysi, haddii kaleetbo. Dhagax noocaan oo kale dhalinyar aad u fara badan ana iisoo direen. Wiilashii hadda dhagaxay qorqorayeene waa isku egyihiin, saa'id isku egyihiin. Dhalinyar badan ayay soo direen. Marka waxaan kala dhahay, okay, number 7 waa aragnaa, musmaarka wuu ka adeeg yahay, waa ujeedaa. Okay, musmaarka waxaa lagu qiyaasaa, horan waa idiin soo baray, 2.5 aa lagu qiyaasaa musmaarka adeegiisa. Horan waa idiin soo baray. Soomaaliya ismac iyo dhegeysta. Baaritaanka idiin soo diraya qaata, soo sameeya. WhatsAppkana wicitaanka joojiya. Aan WhatsAppka in laysoo wac ma jecel, waa idin barayaa. Videoga meel fog dadaa naftas ii keena wicitaan. WhatsAppkayga qof kama qabto, ha soo wicin, cod iisoo duub, qoraal iisoo qor, waxaaga natiijada soo dirso. Sug, dadka kumanaan qofood ay gaarayaan. Aan hal qof ahay, kulligiin idinma caawi karo. Dadkan hoosaa kasoo bilaaba. Haddaa qoraal soo dirto ama wax soo dirto, koroo maraa. Markii lagu soo gaaro oo waxaaga arko, aa arko oo natiijada ku siina. Okay, dhagaxaaga nooca waas nooc, hadda wax ka dhiman yihiin, waxaa ku leeyahay, walaal, saan saan soo sameey, soo dir, sug, ha isoo wicin. Waa ku barayaa, waa kugu celinaa, ha isoo wicin. Okay, dhagaxii wiilashu waa u diray. Waxaan dhahay baaritaan kale soo sameeya. Say gabadhan hadda soo samaysay. Soo gabadhan marka kood masmaaray kusoo tijaabisay. Waa aragnay masmaarka inuu ka adeegaya dhagax, waa ka shakiyey. Markaasa waxaan dhahay qaado buriskaas, waa arkaysi ama guryihin laga waanaa buriskaas qaado. Qaab weya loo u badanaa jirto loo baaro diamondka iyo rubyga iyo sapphireka. Saddexdaas waaye saddexda ugu qaalisan markii la joogo oo high quality specimen ay dhahaan. Waa saddexda ugu qaalisan markii gemstoneka la joogo. Saan waa loo baaraa gemstoneka dhagaxayntooda. Hadda kan diamond maaha, waa ruby, laakiin waa isku mid. 9 oo ku jiraa kan, diamondkana waa 10, waxba kalama dheer labadood. Hadda kan haysatay diamondka oo isku tijaabine, hadduu diamondka dhagaxan kala jeexo, kaas waa diamond. Dhagaxan waxaa kala jeexi karo diamond waaye, ogow. Buriskaas kalama jeexi karo. Dhagaxan haddaa diamond haysatay, dhagaxan isku haysatay, isku tijaabi. Kadibna dhagaxan waa dilaacma. Hadduu dhagaxan dilaacmo, dhagaxaas wuxuu noqonaa diamond oo noqonaa. Dhagaxan wax ka adag keliya diamondka waa birta, xataa wuu ka adagya, waa aragtaa, wuu kala dilaacinaya, waa ruby waaye. Marka saana waa loo baaraa, ogow. Dhagaxaan kale waxaa jiraan oo aan tusin doono. So gabadhii baaritaankaa sameeyey waa i tusisay, toos ay i tusisay, waa aragtaa, waa inay tusinaysaa birta saan inay i tusisaan kaa rabaa inuu dilaacinayo dhagaxa birta. Markaas waxaan ku leeyahay, okay, dhagaxaagi quartz ma aha, maxaa leeyahay, topaz ma aha, wuu dhaafay, wuxuu galay dhagaxaanta loogu magacaabo oo noocyada high quality specimen noocyada soo galay. Okay, intaas marka kusoo guulaysto dhagaxaaga waa kuu sheegaya, waana mahadsan tahay. Soomaaliya, mid kale aan isla fahamno. Kan waa diamond, mana adko, cijadaada waa ka dhex bixi kartaa. Waa amber, amberta waa haddaa maqashay amber, amber diamond ay dhahaan af Englishka, waa amberta. Haddaa haysatay amberta, waxaa ku ogaa kartaa cijadaada way ka jilcan tahay. Cijadaada adag, cijadaada waxaa lagu qiyaasaa 2.5, asigoo ka yaryaa 2.5. Badanaana amberta way qurux badan tahay, waa iftiimaysaa, gudahoodana bahalay wax baa ku jiraan, wax biyo biyo ku jiraan camal waaye. Haddaa saan ujeedisid, way ku raacayaan biyaha, meesha ujeedisid ku raacayaan. Waa qurux badan tahay, isku mid maaha. Diamond markii la joogo, diamondka oo dhan ma wada adko. Number 10 iyo number 9 maaha. Kan waa diamond, waana qaali, lacag badanaa la kala siistaa. Markaa la socda dhagaxaanta oo cijada laga dhex bixi karna waa tusinayaa. Okay, dhagaxan muscovite aa lahaa, isigana Soomaali ay soo dir, noocan ay soo dirtay gabar way haystaa. Muscovite wuu jilcanya, asigana cijadaada waa ka dhex baxayaa. Dhagaxaanta aa aragti, haddaa aragti dhagax cijada lagu riixaayo, dhagax kasta cijadaas kaga riixay. Sidii maamo maanta ii soo dirtay idhahays cijadeeda way xanuuntay. Ani kuma dhihin cijada dhagax markaa tijaabis aa aragtay inuu dhagax adeeg yahay, cijada hala aadin, waxyaabo kale la aadin. Waa dareemi kartaa, dareema Ilaah ku siiyey. Markaa saas u qabatay dhagaxaanta, markaa saa u qabatay, hore ka burburayaan, laakiin dhagax markuu adeeg yahay hore ma ku burburi kartay. So kuwa kalena waxaa arkaya iyagana sidii geed la jafaya camal, dhagax la dhacay. Dhagaxa haddaa iska dhaawacday, hadhow lacag yaroo lagaa goonaa. Dhaawaca waa la fiirina, qal waa jirta lagu fiiriyo, sidii oo gemstoneka haddoo dhaawacyo badan la leeyahay. Meeshii hadda 100,000 ahay ma ku helaysa, 60,000 inaad ku heshaa laga yaabaa halkiis, macnaha halkiis garaamo. Markaan videoga meel fiig gaarsiiya, like, share, qof kastoo Soomaaliya u share garee. Walaalna soo baara dhagax kooda horo, ha ii soo dirin, hana isoo wicin WhatsAppka. Ogow, ani ma qabto WhatsApp, dadkun baa ku caawiya. Aniga dhagaxaan kalama gadgado, dadkun baa caawiya. Intaas la socda, waana mahadsantii daawashadiina. Videogana meel fog gaarsiiya, aadan idinkaga mahad.